Ku timid awoodda intaa la eg ee Dhulbahantu uu leeyahay? Maxay ku timid awoodda intaa la eg oo ay SSC-du waqtigan ay ku tillaabsanayaan? Warbixin xiise loon arrintaasi uga faalloon doono, ku nuxnuxsan doono ayaad ku daawan doontaan barnaamijka hadduu Alla idmo. Qodobkayga labaad ee barnaamijka waxaan kuugu soo gudbinayaa muddo kordhintii Farmaajo laga diiday ayaa la doonayaa in berrito, hadduu Alla idmo, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya laga ansixiyo oo muddo kororsi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hesho. Waxaan maanta idinla wadaagi doonaa 2021 maxay siyaasiyiinta ku tilmaamayeen muddo kororsigii Maxamed Farmaajo. Qaar baa laga hayaa waa xaaraan, Soomaaliyana kama shaqay doonto wax la yidhahdo muddo kororsi. Hadday berrito baarlamanka federaalka ay ansixiyaan in 5 sano laga dhigay muddo xileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaynu ku tilmaami doonaa? Mise waa markii uu Farmaajo ku darsado waa xaaraan, marka Xasan Sheekh ku darsado waa xalaal? Warbixin aan ku iftiimin doono arrin xasaasiya oo taagan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobkayga saddexaad ee barnaamijka, Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaca ka qaaday sababtuu u joojiyey dhoolatuskii military ee lagu qaban lahaa magaalada Berbera bishii labaad ee sanadkan 2023. Maanta ayuu sheegay Maraykanka sababtuu u diiday, u joojiyey dhoolatuskaas. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa, kuna daawan doontaan hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan ayaan idiin rajaynayaa. U diyaar garooba daawashada barnaamijka oo faahfaahsan. Weliba maanta waxaan wadaa, ama xilligan waxaan wadaa, qodobo taabanaya xaqiiqda rasmiga ah ee dalkeenu maanta uu taagan yahay. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Farmaajo laga diiday muddo kororsi 2021. Weliba siyaasiyiintii ka hortegay waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintaasi waxaan haynaa warbaahin ahaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu warbaahinta u sheegay maalinta in ay xaaraan tahay muddo kordhin, Soomaaliyana aynan xilligan ka hirgelin. Kow waa 2021. Barrito Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa hor yaalla muddo kororsi muddo xileedka dowladda federaalka laga dhigi doono 5 sano. Waxaa muddada loo kordhinayaa baarlamanka iyo madaxweynaha. Waa berri subax, waa ajandaha hor yaalla. Xilliga aan kula hadlayana waa habeen. Waagu markuu baryo baarlamanka waxay ka doodi doonaan muddo kororsi hal sana ah oo weliba laga soo shaqeeyey. Waxaan rabaa marka inaan isdhinac dhigo. Maxamed Farmaajo wuxuu muddo kororsi raadiyey markay 4ta sano u dhammaatay, isagoo weliba markaa u arkayey in qof iyo cod uu dalka gaarsiin karo haddii muddo 2 sana la siiyo. Laakiin waxaa iga su'aala, hal sanuu jooga Xasan Sheekh Maxamuud, maxay tahay muddo kororsigu raadinayo? Waa maxay muddo kororsiga baahida loo qabo iyadoo hal sano la joogo? Maxay tahay sababta baarlamanka loola aadayo iyadoo aanan ummadii Soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadda laga dhaadhicin? Maxaa baarlamanka loola cararaya? Miyaynan dowladdu hayn xog ay ku faahfaahin karto duruufta keenaysa Xasan Shiiqo hal sano jooga in la yidhaahdo 5 sano ha looga dhigo? Maxaa qabya ah? Maxaa muuqda? Ummaddu ma ku qanacsan tahay? Qabaa'ilada ku heshiiyey ila dowladnimada hadda waa 4.5. Qabaa'ilo ayaa isku keensaday, qabaa'ilo ayaa ku heshiiyey nidaamkaasi in lagu shaqeeyo. Qabaa'iladii ku heshiiyey 4.5 oo aan laga dhaadhicin, hadday berrito ku dhawaaqaan baarlamanka in madaxweynaha 5 sano muddo kororsi la siiyey oo hal sano loogu daray, baarlamankuna uu sanad ku darsaday, maxay dhaantaa muddo kororsigii 2021? Sidee bay uga jawaabi doonaan saamilayda siyaasadda? Qabaa'ilada Soomaaliyeed sidee bay u arkaan? Nabadoonnadii Hawiye, waxaa ugu horeeya Nabadoon Xaad, ayaa warbaahinta la wadaagay saacado ka hor in muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo uu noqon doono muddo kororsi uu dib uga shallaayo. Ja waa la diyaar garoobay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana sheegay in muddo kororsi aan la aqbali karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna sheegay in muddo kororsi la aqbali karin. Hadda waa Hawiye gudihii, lama gaarin Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle. Marka muddo kororsigan ee maanta la raadinayo, shalay markii uu Maxamed Farmaajo la yimid, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waa xaaraan. Waxaan nahay dad Islaam, xaaraan micnaheedu waynu naqaanaa. Wuxuuna yidhi Soomaaliya kama hirgeli karto. Markuu Farmaajo muddo kororsi rabo waa xaaraan, markuu Xasan Sheekh muddo kororsi rabana waa xalaal. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Ma Soomaaliya keliya gacanta ugu jirta koox, mase Soomaaliyadii aan aqiinay oo baaxadda lahayd, ummadii dastuurka ka dhexeeya miyaa laga wadaa, mase Soomaali gacanta ugu jirta koox? Waxaa muuqata in berito subax Qar iska tuur la samayn doono. Madaxtooyadu 97 xildhibaan ayay lacag fara badan ku bixisay oo isdiiwaan geliyeen. Haddan kusii sheegaya, 97 xildhibaan ayay madaxtooyadu gadaal ka riixaysaa, waxaana loo ballan qaaday mid kastaba lacag iyo weliba xil. Berritan in qalinka lagu jiidaa la rabaa. Intaan la gaarin aan kuusii sheegaya wixii dhici doonana Ilaahay baa og. Madaxtooyadu rajo waxay ka qabtaa in berito la baasgareeyo muddo kororsi hal sano ah oo la siinayo baarlamanka iyo madaxweynaha. Mana lagu heshiin. Soomaali inteeda kale raalli kama ah. Saamilayda siyaasadda waxba lagama weydiin. Shalana Farmaajo waxaa lagu haystay muddo kororsiga hadduu rabo muu saamilayda wax ka weydiiyo. Raggii midowga musharaxiinta waagaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa, maanta iyaguna mowqifkay taagan yihiin. Haddii berrito Xasan Sheekh laga hor yimaado oo dowladdiisa lagu diido muddo kororsigaas, yaanan waxba loo arkin, maxaa yeele waa ficilkii la sameeyey 2021 oo kale. Waan arkaynaa berri. Kolley dalku dhinac ayuu u jihaysan doonaa. Muddo kororsigaasina waxay noqon doontaa mid ay Soomaali ka wada sheekaysato. Laakiin ma jecli inaan noqdo qofka koowaad ee been sheega. Waxaan jeclahay qofka labaad ee runta sheega. Aad uma sii tarax tegi doono. Waxaan ka dhur sugaynaa golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo 9-ka subaxnimo maalinta berrito ah. Weliba SMS-yadii loo qaybiyey WhatsApp groupka ay ku jiraan xildhibaanadana almost waaba loo gudbiyo. Waxaa la yidhi u diyaar garooba berrito. Ajandaha laga hadli doono waxaa ku jirta muddo kororsiga halka sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo isagoo dalka hal sane jooga. Waa arrin la yaab leh. Waan arkaynaa meesha ay ku dambayso hadduu Alla idmo. Bartamihii Hargeysa maanta waxaa laga ammaanay jaaliyadda Khaatumo, waxaa laga ammaanay jaaliyaddii Dhulbahante. Waxaan leeyahay horta waxa weeye waa maalin aad u weyn, waana maalin aad u qiimo badan. Waana jeclaa in Hargeysa maanta laga ammaano jaaliyadda Dhulbahante, maxaa yeelay awoodda uu Alla subxaana wa tacaala ku manaystay, aqoonta uu siiyey ku mutaysteen. Wax badan baan aniga idiin sheegi jiray Dhulbahante. Maanta Hargeysa gudaheedii baa laga ammaanay. Waxaana la yidhi: "Iidoorow, maad noqotaan sidii Dhulbahante? Dhulbahante jaaliyadii u dhoona isku xiran, dunidii oo idil bay naga qabsadeen, meel kasta iyagaa nooga horeeya." Farqiga aqoonta u dhaxaysa Dhulbahanta iyo Iidoor waa kaaf iyo kala dheeri. Qurbaha dadna jaamacad bay aadaan, dadna xamaali bay aadaan. Dadku isku mid maaha. Qof xamaali aaday oo aan aqoonba lahayn hadduu berito ninkii aqoonta lahaa ee la tartamo, dee cidda kufaysa waa la yaqaanaa. Waa kaaf iyo kala dheeri, waana dad aan la isdhinac dhigi karin. Dhulbahantu maanta ammaantiinni Hargeysay taagan tahay. Haddii shalay idinkoo Laascanood jooga laydin ammaani jiray, maanta Hargeysaa laydinka masayrsan yahay. Masayr dadkii Iidoor waxay ka masayrsan yihiin Ilaahay aqoonta uu idin siiyey iyo kartida aad leedihiin. Aniguse waxaan idin leeyahay, hore u socdaa. Dhulbahantinimadu ha noqoto mid halka ay taagan tahay hore uga sii socoto. Cidna uma baahnid haddaad tahay qof Dhulbahanta ah, adigaa lagu baahan yahay. Waxay ku soo kordhaa waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Maraykanka ayaa markii ugu horreysay wuxuu shaaca ka qaaday sababtu u joojiyey dhoolatuskii bishii labaad 2023 lagu qaban lahaa magaalada Berbera. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in Maraykanka ay u joojiyeen hal arrin darteed: wax Laascaanood uu ka samaynayo Muuse Biixi iyo.